Musharax Axmed Yuusuf Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada xisbiga xaakimka Kulmiye uga sharaxan gobolka Sanaag ayaa maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye ololihiisa doorashada ay taageerayaasha musharaxaasi ay muujiyeen cududa iyo awoodiisa taageero. Waxaana ugu horeyn taageerayaashiisa tirada badnaa uu kala hor hadlay xafiiska guud ee ololihiisa doorashada.
Bulshaweynta reer Sanaag, gaar ahaan howlwadeennada xafiisyadayda mootada iyo Axmed Yuusuf, wakhtiga badan soo halgamayey, wakhtiga badan ku soo bixiyey inay maalin dabaaldegaan, is urursadaan, u diyaargaroobaan 31-ka Mey. Waxaana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta iyo berrito iyo guushii, maanta iyo berri iyo guushii weeye. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxa ku sidkan ee u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, musharax Axmed Maxamed Xasan, iyo qaar ka mida taageerayaashii labada musharax.
Waa maalin weyn, waa maalintii soo baxa, waa maalintii farta, waa maalintii nina qoobamaynayay, nina farxayey, 31-ka May. Marka kuwii farxa Allahna ka dhigo.
Dhiheenii wuu dhammaaday, waxaynu taagannahay fiinalkii. Tacabkeena iyo khasaarin, ballanteenna waa inaynu xildhibaanadeenna barbar taagnaano, codkeenna iyo cududeenna aanay naga khasaarin.
Intaasi kadibna waxay taageerayaasha musharax Axmed ay wacdaro ka dhigeen fagaaraha beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo taageerayaasha musharaxan oo astaantiisu tahay mootada ay socod, lug iyo gaadidaba ay ku soo mareen shaariciyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxay isugu soo biyo shubteen fagaaraha beerta Nuure ee magaalada Ceerigaabo, waxaana mar kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisaba halkaasi hadallo mahadnaq iyo codsi ay isugu jiray uga soo jeediyey musharax Axmed Yuusuf Maxamed.
Inaan dhammaantaan wada guulaysano. Gaar ahaan waxaan idin sheegayaa, anigoo Axmed Yuusuf Maxamed iyo Axmed Maxamed Xasan oo dhinacayga taagan, calaamadaydu waa mooto, waa mooto, waa mooto. 20 iyo 201, 201, Axmed Maxamed Xasan. Halkaa codkaa lagu hubsado maalinta 31-ka May iyo doorashada.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.